Soo diray u codaynta dhismaha guddiga musuqmaasuqa, sharciga guddiga musuqmaasuqa, laakiin hadda guddiga sida walaalkay u akhriyay xildhibaan Taaw, waxaa muuqata in sharcigii ama hindi sharciyeedkii nuxurkiisii iyo qaabkii qodob aan la taabanin inaanu jirin. Arrimahaas, mudan guddoomiye, waxay u baahan tahay in la waafajiyo xeroosaadka, in maaragtay golaha discussion iyo dood laga yeesho, loo ballamo, aan codayn la dhihino wixii la bedelay ma ku saxan yihiin, ma walaa qalad jiray, ma lagu raacayaa, ma haddii lagu raacaya maxaa dhacaa, in nidaamyadaas aan maro. Mudan guddoomiye, waxaan soo jeedinaa marka golahan usoo jeedinay bay dhaheen, maadaama marka mas'uuliyadda golaha tiin in golaha nuquladii xitaa hadda ma wadano, guddoomiye. Cilladda jirto ama xaggeena ha ahaato, nuquladii hore aan ansixinay, kii ay wax ka soo bedeleen, midka cusub ay guddigu diyaariyeen oo isbarbardhigeen, in laysla fiiriyo, la ogyahay waxa la ansixinayo. Mudan guddoomiye, marka waxaan u qaatay point of orderka in arrintaas nagala shaqayso, sharcigaana dee aad aan u hubino haddaan ku raaci karno iyo haddaan ku diidayno oo aan dee optionka kale noo banaan aan ku raacayno. Aad baa umahadsantihi.